Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac, telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu alaaba xilligan oo kale idinkaga yimaada. Barnaamijka Raadraacna inta badan waxaynu ku raacraacnaa amaynu markaasi kusoo qaadanaa wararkii ugu waaweynaa ee markaasi dalka ka dhacay, inagoona inta badan ee ku falanqeyno mowduuc gaara qeybaha dambe. Si guudna caawa barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa, aadna ku daawan doontaan, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay saddex ka mid ah eedeysanayaal loo heysto falal isugu jira dil iyo dhac oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho goordhowey. Taliska ciidanka booliska, gaar ahaan afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id qabtay, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena inta aynu ku guda jirno. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooblana, waxa uu maantay la kulmay wakiilada beesha caalamka, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo arrimihii ugu dambeeyey oo laga qabtay arrimaha doorashooyinka. Waxaynu eegi doonaa isna afyeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan intaynu barnaamijkeena ku guda jirno, waxaa maanta si rasmi ah u furmay shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaynu la hadli doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdinuur Mukhtaar Ibraahim, oo magaalada Garoowe shirkaasi kaga qaybgalaya oo halkaasi ku sugan. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Jubbaland oo laamaha amniga kala hadlay xoojinta nabadgelyada goobaha doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan, iyo sidoo kale doorashooyinka ee guddoonada guddiyada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo halkaasi maantay Muqdisho lagu doortay guddoonadooda ayaynu eegi doonaa. Qaybaha dambena waxaynu falanqeyn doonaa guddoonadaasi la doortay iyo si guud ee guddoonadii hore loo doortay oo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa ay ka dhigan tahay iyo waxyaabaha xiga oo la jaan qaadi doono. Qays Ciribey ayaa iga soo biiri doona London, UK, oo arrimahaasi ila falanqeyn doona. Mar kale iyo mar kale Raadraac kusoo dhawaada. Daawadayaal, qaybahaasi waxay ahaayeen kuwii ugu door karoonaa barnaamijkeena Raadraac oo caawa aynu kusoo qaadan doono mawduucyadaas aynu kor kusoo sheegnay. Waxaynu ku hormaraynaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maantay shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxayna kusoo bandhigeen rag burcada oo loo haysto falal lid ku ah amniga sida dhac iyo dhac bareer oo ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Goor dhoweed afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Doodisho, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu arrimahaasi uga hadlay, isaguna faahfaahiyey raggaas burcadda iyo waxyaabaha ay ku lug lahaayeen markii booliska ay soo qabanayeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hogaanka baarista dambiyada CID da ciidanka booliiska Soomaaliyeed, horey waxaanu ballan qaadnay inay magaalada ka socdaan howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacda. Weli waxaa socda howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacaysay. Halkana maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsan hirgelinta howlgalka la dagaalanka burcaddaas hubaysan. Sidaas si la eg waxaa kaleeto nala wadaagi doonaa kiiskii wiilkii yaraa Muscab ee jirdilka uu adeerkii ugu geystay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Julaay 2021, waxaa la soo qabtay saddex nin oo burcad ah oo ku eedaysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedaysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, islamarkaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragranza delegata ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo samaynaya gacanta lagu soo dhiga howlgal ciidanku ay sameeyeen. Sidaas si la eg maantay 5-tii bishii Julaay 2021 saasoo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedaysane oo isaguna basoorad nuuca la yidhaahdo Beljim oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Dhanka kale, Degmada Dayniile, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane oo isna ku eedaysan inuu dhacayay dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dabagal iyo raacdayn ciidanku ay ku hayeen eedaysanahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay, bacdamaa ay soo ashtakoodeen dad sheegtay inuu hore u dhacay eedaysanahaas, goobjoogna u ahaayeen dhicii uu iyagu u geystay. Marka eedaysanahaas gacanta lagu soo dhigay, isagana baaristiisaa socota. Marka ay ku caddaato ayaan saasoo kaleeto saxaafadda la soo wadaagi doonnaa oon ku caddayn doonnaa garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib. Maxaa yeelay, iyada oon maxkamadda awoodda u leh ama garsoorku uusan qofka eedaysanaha u aqoonsan dembiile, lama dhihi karo inuu dembiile yahay. Sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedaysanayaal. Marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dembiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto. Halkaas waxaan uga baxaynaa kiisasii burcadda hubaysan ahaa ee gacanta lagu soo dhigay howlgallada ciidanka ay sameeyeen awgiis. Markanna waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkii yaraa ee Muscab. 3dii bishii Julaay 2021 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix, ee da'diisuna ay ahayd 4 jir, ayaa 3dii bishii Julaay 2021 abbaara 3dii ama 9kii galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooyo Maryan Xiirey Cilmi, 25 jir ah, deggan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaallay, sida aad ka aragteen sawirrada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taallay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gebagaba ah maraysa ilaa hadda, waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaa saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonnaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan farriin gaarsiiyo howlgalkaas burcadda hubaysanaha ee lagula dagaalamaya burcad dadka dhacda. Wuxuu ka socdaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Ujeeddaduna waxay tahay in aan kula dagaalanno burcaddaas bannaysatay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, qofka burcaddaa ee u qasday inuu qof muwaadina oo mobayl aan waxba joogin ka qaato, waxay ku tusinaysaa halkaas, waxaa ka dareemi kartaa haddii qofka muwaadinka uu isku dayo inuu diido in qofka burcadda ahi uu dilayo. Marka waxba ma dhaamaan falalka kaloo argixisadu ay dadka dhiiggooda ku bannaysatay. Burcadda hubaysan waxaan ula dagaalamaynaa sidaan argixisada ula dagaalanno, maxaa yeelay waxay bannaysteen dhiigga iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed sida argixisuba hore ay u bannaysatay. Marka arrimahaas howlgalkaas waa socdaan. Shacabkeenna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay howlgalladii ay naga caawin jireen, qaybna ka ahaayeen garabsiinta ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaacaba, ay qayb ka noqdaan, siday hore noogu caawin jireen ay noogu caawiyaan, isla markaana xogahana la wadaago. Hore waxaan dhowr jeer u sheegnay in 991 uu yahay lambarka gaaban ee lagala soo xiriiri karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fadlan muwaadin, qasab ma aha inaan adiga lagu dhicin. Haddii aad aragto wax ku tuhungeliya oo kuula ekaada inay amniga qalqal ku yihiin ama liddi ku yihiin, si gaaban ula xiriir ciidanka booliiska Soomaaliyeed taleefanka 991. Kaas ayaa noo saamaxaya in isla markiiba howlgalka lagu soo qabtay. Howlgalka ka dhacay degmada Kaaraan oo eedaysanaha lagu raajoogo lagu soo qabtay, waxaa lagu guulaystay in la soo qabto. Wicitaan qofkii muwaadinka ahaa uu soo marsiiyey 991 ayaa sabab u noqday in eedaysanaha gacanta lagu soo dhigay. Kiisaskaasna waa socon doonaan ilaa aan ka cirib tirno burcadaas hubaysan ee gobolka ka kacday. Waa socon doonaan. Shacabka hore nooga caawiya qaybna ka ah waa uga mahad celinaynaa. Sidaan hore u sheegnay, qof walba ee moobil ka maqan yahay ee aaminsan in burcadkii la qabtay moobilkiisa uu gacan ugu jiro, moobeelada iyo hantida aan ka qabanay burcaddaas waxaan geyn doonaa oo hubka isticmaalayeen ku jiraan, oo dahabkii dhaceen ku jiraan, oo moobeeladaas ku jiraan, garsoorka la geyn doonaa. Marka ay maxkamaddu xukun ku soo riddo, ka riddo, maxkamadda awooddu xukun ku riddo, waxaa dib loogu soo celin doonaa barti markii hore laga soo qabtay, si muwaadinkii diiwaan geliyey oo dhacdadaas diiwaan gashtay uu hantidiisa dib u helo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabadeelkaasina wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Generaal Gaashaanle Doodisho, oo maantay ka hadlayay halkaasi burcaddii ee soo bandhigayna faahfaahinayay. Markaan waxaan aadaynaa magaalada Garowe. Waxaa maantay si rasmi ah halkaasi kaga furmay waa shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa inta saddexda maalin oo halkaasi ka socdo waxyaabo muhiima oo ku saabsan caafimaadka dalka iyo si guud arrimaha arrimo muhiima oo looga hadlay ee wadatashiyo hore oo halkaasi lagu yeeshay. Waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira haatan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Mudane agaasime, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa adiga oo mashquulsan inaa naga aqbashay inaa nagala qayb gasho barnaamijka. Bal soo dhawaaw, marka hore shirki maanta halkaasi ka furmay faahfaahin ka bixi.
Aada umahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaadna moodaa wax yar inuu codku maaragtay oo iga hooseeyaad moodaa. Maanta waxaa noo furmay shirkii maaragtay, shir 3 beri noo socon doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo ay iskugu imaanayeen wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo saddexda maalin oo soconayo maalin saddexaad nagu soo biiri doono hay-adaha Soomaaliya ka caawiya caafimaadka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, saddex maantuu noo furmay, laba beri oo kaleetana wuu noo sii socon doonaa. Shirkaasaa noo furmay, insha Allah waxaan rajeynayna inuu guul noogu soo dhamaado.
Mudan agaasime, shirka maantay furmay markaynu ka imaano, maxaa maantay looga hadlay maantay, maadaama uu yahay maalintii koowaad oo shirku furmay? Maxay ahaayeen waxyaabaha looga hadlay?
Shirka wuxuu daba socday shir hore uga dhacay magaalada Muqdisho. Laba maro hore ayaa waxaa lagu soo qabtay magaalada Muqdisho. Markii saddexaad ayaa waxaa lagu qabanayaa magaalada Garowe. Dabcan waxyaabihii hore ee shirkii hore looga hadlay oo December 2020-ka shirkii ugu dambeeyay Muqdisho ka dhacay ayuu intiisa badan xooga saarayay. Shirkii hore waxyaabihii kasoo baxay oo lagu heshiiyey maaragtay sidii loogu talagalay inuu qabsoomeen, haddii maaragtay caqabado ay jireen, waxyaabahaas oo dhana maaragtay looga hadlaayo. Waxaa kaloo sidoo kale looga hadlayo maaragtay istaraatiijiyada systemka caafimaadka guud ee dalka oo isagana maaragtay heer gabagabaa maraayo, iyo sidoo kaleeto programyo badan nagu soo foodla. Marka si guud wixii hore noogu qabsamay iyo waxa soo socda iyo waxyaabihii aan ka yeeli lahayn iyo shirarka noocyadan oo kaleeta sidii maaragtay lagu joogteyn lahay, halkaas intaas ayuu maaragtay uu ku qabtamo shirka.
Waa tahay agaasimo, markaynu eegno 20-kii December ee sanadii 2020 waxaa jiray kulan ama shir ay wada yeesheen mas-uuliyiinta maantay halkaasi ku shiray oo qodobo lagu heshiiyey. Qodobadii kulankaasi lagu heshiiyey markii la eego, dib u eegis ma lagu sameyn doonaa iyaga waxyaabihii ka qabsoomay? Qodobo cusub oo heshiisna ma laga filan karaa shirkan maanta furmay?
Walaalo, codku aad ugu gaaban yahay, si fiican mau maqlaayo. Marka rabaan inaad igu celisaan jeclaan lahaa.
Agaasime, shirkan imise ayuu socon doonaa markaynu eegno waxyaabaha ugu muhiimsan oo diiradda lagu saari doonana caafimaadka dalka iyo si guud ee coronaviruska haatan dalka ka jira ama si guud dunida kaga jira, iyaga ma ka mid yihiin?
Wallaahi shirka wuu sii socon doonaa. Shirku sida caadiyan sanadkiiba laba mar ama saddex mar inuu qabsoomo, sidaas ayuu qorshuhu u ahay oo wasaaradda caafimaadka iyo federaalka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowlad goboleedada isku afgarteen in sanadkiiba laba mar ama saddex mar maaragtay la is arko, lakala xog qaato, xogaha la isweydaarsado. Dabcan mar welibana insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu sii socdo. Arrinta ugu muhiimsanna waxa waaye in mar walba shirkaas sidii loo joogteyn lahaa, waayo mar weliba la fariisto, lawada hadlo, maaragta wax badanaa kasoo baxo, waxyaaba badanna waa lasla meel dhigaa.
Waa tahay mudane agaasime, waqtigaaga waa kaaga mahad celin.
Qodobo oola inay kasoo bixi doonaan insha Allah.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay mudane agaasime, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Raadraac, telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanaya. Qaybihii dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Markaan waxaynu eegeynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maantay waxa uu kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka, waxaana looga hadlay kulankaasi arrimaha doorashooyinka iyo wixii ka qabsamay ama horumaradii laga sameeyey arrimaha doorashooyinka dalka. Amniga doorashooyinka iyo taageerada beesha caalamka ee dhaqaale iyo farsamo ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxyaabihii diiradda lagu saaray kulankaasi. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey lana hadlay afhayeenka xukuumadda mudane Maxamed Ibraahim Macalimo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka. Waxaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha warbixin uu ka siiyey arrimaha doorashooyinka iyo Horumarka laga gaaray iyo kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku celceliyey oo uu u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigoodii, islamarkaana uu xoogga saari doono arrimaha muhiimka u ah sida arrinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu guddigii ay shaqo bilaabeen golaha wasiirada ee uu magacaabay dowlad goboleedyada arrinta Gado oo ay hadda bilaabeen inay la kulmaan cuqaasha Muqdisho ay ka bilaabeen, sidoo kalena ay tegi doonaan sida ugu dhaqsaha badan meelihii ay quseysay iyagoo wadahadallada samayn doona. Ugu dambayntii wakiilada beesha caalamka hadla iyagana waxay sheegeen inay dhinacooda ay garab taagan yihiin dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha, isla markaana ay gacan ka sii doonaan sidii doorashada ay wakhtigeeda ugu qabsoomi lahayd. Guddiga farsamada ama kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee ra'iisul wasaaruhu magacaabay madasha qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlihii ilaa hadda u qabsoomay iyo heerarka doorashadu ay mari doonto iyo waxyaabaha qorshaha. Sidoo kale waxaa aad loo ammaanay oo iyana la hambaliyeeyey guddigii shalay ay doorteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo iyaga laftooda goobjoog ka ahaa kulanka.
Weli daawadayaal waxaad daawaneysaan barnaamijkeena Raadraac. Markaana aynu aadno dhanka iyo magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta ilaamaha amniga waxa uu faray xoojinta nabadgelyada deegaanada doorashooyinka laga filayo inay halkaasi ka dhacaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga heer dowlad goboleed oo halkaasi maanta ka dhacay. Shirkaani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka socota AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ah ee kuwa Soomaaliya ka taageera arrimaha amniga. Shirkaasi kadib ayaa waxaa shirkaasi isna wixii kasoo baxay warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Jubbaland.
Shirkaas waxaa looga hadlay saddex qodob. Qodobka koowaad, arrimaha doorashooyinka, sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka, oo ama gudaha ha noqdo ama ha noqdo meel dibadda ka ah, in amniga laga sugo. Maxaa yeelay amniga haddii aan dibadda laga sugin ugu yaraan 40 kilomitr magaalooyinka lagu qabanhayo, gudaha keliya amniga lagama sugi karo. Taas waxa weeye waa qodob oo waxaa loo u xil saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland iyo AMISOM military ayaa u xil saaran inay, iyo ciidanka sida gaarka u tababaran Danab, waxay u xil saaran yihiin inay dibadda ka xidhaan doorashooyinka ilaa 40 kilomitr meesha lagu qabanhayo. Laba, gudaha waxaa u xil saaran ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliiska AMISOM iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaguna inay ilaaliyaan goobaha lagu qabanhayo doorashooyinka, musharaxiinta iyo dadka codbixiyayaasha ah. Taasna qodobkaas wuxuu ahaa, waxaa lagu qeexahayey xagga amniga doorashooyinka. Qodobka labaad wuxuu ahaa isagana oo muhiimka ah oo la qeexahayey in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto goobaha gacanta ay ku hayaan dowlad, gacanta ay ku hayaan argagixisada, oo maaragtay muxuu ahaayey, ama gobolka Jubbada Dhexe ha noqoto ama gobolka Jubbada Hoose ha noqoto, in maxaan ku idhahdaayey barnaamijkaas laiska kaashado, ama AMISOM ha noqoto ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdo ama dowlad goboleedka ha noqdo. Ayadana waxaa runtii mar dhow ficil ahaan loo qaadi doonaa goobo ka mid ah goobahaas in kooxaha argagixisada laga xoreeyo. Qodobka labaadna qodobkaasuu ahaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye doorashooyinka ka dhacahayo gobolka Gedo, ayadana amnigeeda in laga wada shaqeeyo, hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo AMISOM hadday noqon lahayd ayadana, oo magaalo madaxda gobolka Gedo oo lagu qabanhayo doorashooyinka meelo ka fog fog in laga xiro maaragtay maxaan ku dhaha difaacyada, si aysan dhibaato ugu imaanin Dadka ama doorashooyinka qabanhaya ama dadka codbixiyayaasha ah ama dadka musharaxiinta.
Qaybihii dambe barnaamijka Raadraac ayaynu soo gaarnay. Markaana waxaynu eegaynaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorashada guddoonada guddiyada maamulada ee doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Doorashooyinkaas oo lagu dooranayay guddoonada guddiyadaasi halkaasi ee ka matalaya waa Galmudug iyo Koonfur Galbeede. Ayaynu wuxuu ku hormaraynaa munaasabadii ee lagu doortay guddoonka guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay Maxamed Daahir Guuleed, halka guddoomiye ku-xigeen loogu doortay Saciid Aadan Jaamac. Mas-uuliyiintii la doortay ayaa iyana halkaasi ka hadlay markii la doortay kadib, waxayna dhexeen.
Waa Maxamed Daahir Guuleed. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ka kooban 11-ka xubnood. Kalsoonida ay siiyeen aad ayaan uga mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan nahay tiim loo xil saaray mas-uuliyad adag inay doorasho u qabtaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan haddii Ilaahay idinkiis ballan qaadaynaa inaan doorasho xor iyo xalaal ah, cadaalad ku salaysan aan u qabanno shacabka iyo bulshada reer Galmudug. Kasoo qaybgalayaasha iyagana waa uga mahad celinaynaa. Dalka Soomaaliya guddiyada doorashada waxaa saaran mas-uuliyad adag. Haddee waxaan rajaynaynaa inaan noqono dhammaanteen tiim mid ah oo ka soo baxa mas-uuliyadda la saaray. Waana mahad.
Anigoo ah Saacid Aadan Jaamac, una tartamahayey guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer Galmudug, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka oo codkooda kalsoonida ay siiyey dhammaantood ayadoon loo kala harin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guud ahaan martisharafta kale oo kasoo qayb gashay. Waxaan rajaynayaa sida guddoomiyuhu sheegaba inaan insha Allah xilkeena uga soo bixi doono sida ugu habboon oo insha Allahu tacaala ay ku qanci doonaan dhammaan dadweynaha reer Galmudug. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, guddoonada maamul goboleedyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyana maanta magaalada Muqdisho lagu doortay. Waxaa guddoomiye loo doortay oo helay codod dhan 10 xubnood mudane Cabduqaadir, waa Yuusuf Cabduqaadir Maxamed. Halkaasna waxa uu ku lumiyey hal cod, maadaama guddiga Koonfur Galbeed ay ahaayeen 11 xubnood. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Nuur Ibraahim Aadan. Mas-uuliyiintii la doortay ayaa iyana warbaahinta la hadlay, waxa ayna muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin in ay kaga qayb qaataan ama ay u qabtaan doorasho xur iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhda ay tahay 5-tii Julaay 2021, xarunta aan ka degannahay magaalada Muqdisho waxaan ka dhacday sida sharciga qabo. Sida aad la socotaan, xeerka doorashooyinka waxa uu qabaa guddiga marka la doorto waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, taasoo ah shaqooyinka ugu horeeya oo ay qabanayaan. Ilaahay mahaddiis, waxaa maanta inoo hergashay inaan qabanqaabinno, inaan samayno doorashadii. Maaragtay, 11-kii xubnood guddiga uu ka koobnaa dhammaantood waa ay wada joogeen. Waxaan samaynay markii koowaad guddoonka, maaragtay, ayaan guddoomiyihii ayaan doorashadiisu bilownay. Guddoonka waxaa ku tartamay Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed oo aniga ah iyo Maxamed Cabdulaahi Isaaq oo xubin ka mid ah guddiga. Si cadaalad ay u dhacday maaragtay doorashadii, si hufnaan transparency ay u dhacday. Waxaana Ilaahay amarkiisa ku guulaystay anigoo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed. Guddiga shaqooyin badanaa hor yaalla. Shaqadiisa ugu horreysa maantuu bilaabay. Shaqada ugu horreysa waa inay guddiga iska dhex doortaan guddoomiyaha. Shaqadaas Ilaaha si fiican noogu dhameeyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waxaa nagala soo qayb galay korjoogto noo ahaa guddiga fiidka ee doorashooyinka qaar ka mid ah. Waxaa kaloo nala joogay guddiga siidka qaar ka mid ah iyo korjoogtooyin kalea nala joogay. Maaragtay, Ilaahay mahaddiisa si fiican ay noogu dhamaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantooda, meediyaha dadka maaragtay tabinaya oo dadka aan joogin gaarsiinaya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay u sheego, aan halkan anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan ooga gudbiyo, sida aad la socotaan waddankii doorasho u baxay. Annagii waxaan nahay guddiga doorashada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa taalla kuraasta ugu badan oo maaragtay laga soo dooranayo gobollada kala duwan. 77 kursiya taalla oo maaragtay aqalka hoose iyo aqalka sare ah. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan halkan ooga gudbiyo dhammaan musharaxiinta U sharaxan inay ka maaragtay ku tartamaan kursiga, ha noqoto aqalka sare iyo aqalka hooseba, in maaragtay aan u qaban doono shaqo maaragtay shaqo hufan aan u qaban doono, shaqo dhexdhexaada aan u qaban doono.
Inoo qabsoomay annagoo ah guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed dowladda Koonfur Galbeed, doorashadii ahayd guddoonka guddiga uu iska dhex dooranaya dhexdiisa, maadaama habraaca doorashada dhex lagu heshiiyey in shaqada ugu horeysa guddoonku qaban doono inay ahaato doorashada guddoonka guddiga. Kursiga guddoomiyaha waxaa u tartamay markii hore Yuusuf Cabduqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Isaaq. Sidoo kale waxaa u tartamay guddoomiye ku-xigeenka anigoo ah Nuurdiin Ibraahim Aadan, iyo ku-xigeenka oo sidoo kale uu u tartamay Cabdulaahi Cabdulmudalib. Run ahaantii doorashadu waxay ku dhacday si xor iyo xalaal ah, iyadoo transparency ay jirto, qof walbana ay joogto korjoogooyin badan.
Sidee u aragtaa, dareenkaagu sidee yahay doorashada kadib?
Wallaahi runtii doorashadu waxaa waaye, waa dareemi kartaa doorasho markii baratan waaye, baratanka sidiisane haddee waxaa la yidhaahdaa waxaa waaye haddii la baratamo nin unbay guush raacdaa. Haddee waxaana Ilaahay mahaddiisa in
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Raadraac ayaynu soo gaarnay. Markaan waxaynu eegaynaa dhanka iyo magaalada Baydhabo. Waxaa qadka telefoonka si toosa uga jira wariyaha warbaahinta qaranka halkaas uga soo warma, Siraaji Sheekh Isaaq. Oo Siraaji, soo dhawaaw, habeen wanaagsan. Waxaad faahfaahin naga siisaa howlgallo waxaa jiray lagu beegsanayay kooxda Al-Shabaab oo ka socday magaalooyinka Dinsoor iyo si guud maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Bal faahfaahin ka bixi.
Waa mahadsan tahay. Howlgalladaasi waxay ka socdaan dhammaan degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana runtii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray cabashooyin ama dhibaatooyin ay soo sheeganayeen dadka deegaanada ka fog miyiga ama magaalooyinka ka fog, howlo dhaqato beeraleyda ah ee degan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee degmooyinka hoos imaanaya. Al-Shabaab dhibaatooyin fara badan ay ku hayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa durbo waxay bilaabeen in ay howlgal ka sameeyaan tuulooyin hoos imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Runtii ciidanka howlgal halkaasi ay ka sameeyeen waxay kula wareegeen dhowr tuulo oo hoos imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaasi oo awl ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dagaalka lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo hubna laga soo furtay. Ciidanku runtii waxay kasoo hooyeen guulo aada u fara badan, iyadoona gebi ahaanba tuulooyinka ay ku dhumaalaysanayeen ciidanku ay la wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khadka taleefonka aan kula xiriiray waxay ii sheegeen in goobihii awal ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee sida dhumaalaysiga dadka shacabka ay ugu dhibaateynayaan gebi ahaanba ay la wareegeen, xilligan ay qorsheynayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen tuulooyin kale oo lagu tuhumayo in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay joogaan. Marka howlgallada waa howlgallo dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyaba ka waday dhammaan degmooyinka maamulka uu ka arrimiyo, iyadoona lagu qorsheeyey shirka guddiga amniga oo Arbicihii lasoo dhaafay ama isbuucii lasoo dhaafay golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Gebi ahaanba taliyayaasha ciidanka iyo saraakiisha la falay in sida uga dhaqsiyaha badan howlgallo looga sameeyo tuulooyinka dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa socda qorshayaal lagu furayo wadooyinka isku xira gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed oo qaarkood ilaa iyo 10 sano ay go'doomiyeen Al-Shabaab, sida degmada Waajid oo kale. Degmooyinka Al-Shabaab ay go'doomiyeen oo dadka ku dhaqan xilligan go'doon weyn la saaray oo dhibaatooyin aada u fara badan ay dareemayaan, ayaa dowladdu waxay dadaal ugu jirtaa sidii loo furi lahaa wadada isku xirta Waajid ama Bakool iyo Baay, wadada isku xirta, si dib loogu soo celiyo isu socodka gaadiidkii xamuulka ah ee raashinka noocyadiisa kala duwan geyn jiray goboladaasi. Marka dadaaladu way socdaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Xudur, Baraawe, Baydhabo. Magaalooyinka waaweyn waxaa ka socda howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama
Siraaji, markaynu eegno, waa mahadsan tahay adigaa ku watay. Markaynu eegno si guud dalka waxaa ka dhici doona doorashooyinkii la qorsheynayay oo si guud heer federaal iyo heer dowlad goboleedba haatan la filayo inuu dalku galo. Diyaar garowga dhanka amniga doorashada Markaad eegto magaalooyinka lagu qabanayo Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo oo aad haatan igala hadlayso iyo magaalada Baraawe, iyaga bal faahfaahin ka bixi.
Waa mahadsan tahay. Magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo waxay ka mid yihiin goobaha doorashooyinku ay ka dhici doonaan. Bilihii lasoo dhaafayba waxaa socday howlgallo lagu sugayo amniga goobahaasi doorashooyinku ay ka dhacayaan. Diyaar garow iyo qabanqaabo aada u weyn ayaa xilligan laga dareemaya labada magaalo, gaar ahaan magaalada hadda aan kala soo hadlayo oo caasimada kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waxaa gebi ahaanba la diyaarinayo goobihii doorashooyinku ay ka dhici lahaayeen, iyadoona gebi ahaanba la sugay amniga. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey magaalada laga dareemayaa dad xildoon ah iyo kuwa xilligan xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka ka tirsan iyo musharaxiin aada u fara badana magaalada kusoo qulqulaya, iyadoona magaalada lagu soo kordhiyey hoteelo casri ah oo looga talagalay in martida lagu soo dhaweeyo. Maamulkana Koonfur Galbeedna runtii diyaar garow aada u ballaaran ayaa xilligan uu sameeyey, oo magaalada waxaad moodaa in amnigeeda aada loo sugay. Habeen iyo maalin ciidanka booliska waxay taagan yihiin wadooyinka magaalada, iyagoona baaraya gaadiidka iyo runtii dadweynaha isaga kala goosha magaalada si loo sugo amniga magaalada Baydhabo. Runtii magaaladan waxay ka mid ahayd bilihii lasoo dhaafay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona sugidda amniga ay iska kaashadeen ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa gaarka Koonfur Galbeed ee daraawiishta. Marka diyaargarow waa ka socda runtii. Baraawana sidoo kale ciidamo gaar ah oo lagu tababaray magaalada Baydhabo oo ma bilihii ugu dambeeyeyba halkan ku sugnaa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la geynayay degmada Baraawe, halkaas oo caasimada rasmiga Koonfur Galbeed ah, isla markaasina kamid ah goobaha doorashooyinku ay ka dhici doonaan. Marka waxaan rajeynayaa ama bulshada reer Koonfur Galbeedba ay si aada u hadalhayaan in doorashada xildhibaanada baarlamanka ee labada aqal ee halkan ka dhici doonta si nabdoon ay ku dhici doonto, maadaama dawladdu diyaargarow aada u fara badan ay samaysay, bulshadana xilligan runtii aad ay ugu faraxsan yihiin in dalku doorasho uu galo.
Siraajo, ugu dambeyn markaynu eegno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, isaga Nigeria ayuu ku joogaa booqasho, maamul goboleed ka tirsan waddankaasi ayuu mas-uuliyiintooda kulan halkaasi kula qaadanaya. Bal iyagana faahfaahin maxaad ka bixinaysaa adiga uu soo koobaya, waqtiga ayaa naga sii dhacaya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, saad sheegtayba, waxa uu ku sugan yahay wadanka Nigeria. Maamul goboleed halkaasi ka tirsan dowlad Nigeria ayuu runtii halkaasi waxa uu kula qaadanayaa kulamo maalmihii ugu dambeeyey. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa wasiiro, sida wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha madaxtooyada iyo wafuud kale. Runtii iskaashi saaxiibtinimo ayay yeelanayaan labada mas-uul ee halkaasi ku kulmaya. Marka maalmihii ugu dambeeyeyba halkaas ayuu ku sugnaa, safarkiisana waa mid aad iyo aad ay u hadalhayaan, islamarkaasna ay ugu faraxsan yihiin bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka runtii waxaa la rajeynayaa safarkaasi inuu noqdo safar guul ah, bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax badan usoo kordhin doono.
Waa tahay Siraaji Sheekh Isaaq, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Guud ahaana barnaamijkii Raadraac ayaa intaasi caawa nooga dhan. Waxaan u mahad celinayaa Siraaji iyo agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka oo barnaamijka igala qayb galay, saaxiibaday ay ka mid yihiin Injineer Qays Cirabey oo isagoo London jooga igu soo biri lahaa balse cilado farsamo aysan u suuroobin, iyo tiimka farsamada iyo kaamirooyinka ayaan u mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.